Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari. Baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari.
Koowaad ee dalka Amina Waris, martida sharafta leh ee isugu timi heer dowlad, heer kastaba ha noqdaane, mudanayaal iyo marweyn, mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan si rasmi idinku soo dhaweynaynaa xafladdii 13aad ee Jaamacadda Camuud. Xafladdani waa tii ugu ballaadhnayd ee weli Jaamacadda Camuud lagu qabto marka laga eego ardayda qalinjabisay. Ardaydu waxay tiradoodu dhan tahay 621 arday, kana qalinjabiyey 12 kulliyadood oo Jaamacadda Camuud. Jaamacadda waxay ka kooban tahay 13 kulliyadood oo undergraduate oo digriga hore ah, iskuulka post graduate ee digriga labaad ah, masters degree iyo PhD da, iyo freshman programka sanadka koowaad ardaydu ay wada dhigato. Marka kulliyad quraan lagu hadlay waa laga qalinjabinayn waa kuliyaddii caafimaadka guud ee public healthka. Taana insha Allahu bisha ama sanad ku xiga ayaa laynooga qalinjabin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxa ay ka kooban yihiin ardaydani kulliyadaha haddaan eego 120 arday oo digrii ah waa kulliyadda waxbarashada oo macallimiin ah, 41na waa dibloma, waa isla kulliyadda. Businesska waxaa digrii qaadanaya 120, 39na waa dibloma. Dhakhaatiirta kulliyadda caafimaadka ama kulliyadda daaweynta medicine waa 17 dhakhtar, kulliyadda beeraha waa 40 dhakhtar, kulliyadda shareecadda iyo qaanuunku waxa weeye 15 shareecadda iyo 12 qaanuunka ah, kulliyadda kalkaaliyayaasha waa 26, kulliyadda civil engineering waa 35, kulliyadda computer science waa 43, kulliyadda ilkaha, dhakhaatiirta ilkaha waa 14, kulliyadda dhaqaalaha waa 72, kulliyadda farmasiga pharmacology waa 16, kulliyadda laboratory technology ama farsamada shaybaadhada waxa weeye 18. Mudan madaxweyne, xafladda farxadda leh iyo kuwii taxanaha ee ka horreeyeyba waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa ardayda ardayda ka baxday ee maanta halkayna hor fadhida ka baxaysa, waalidiintood, intii qaraabo ah ee soo taakulaysa gudaha iyo dabaddaba dalka jooga, kulliyadihii ay ka qalinjabiyeen ee soo tababaray macallimiintooda, maamulkooga iyo shaqaalahooda. Waxaanu aad iyo aad xafladdan u taabanaynaa ama ugu mahad celinaynaa cid alla ciddii ka qayb gashay aasaaska iyo kobcinta iyo horumarinta Jaamacadda Camuud oo dalka gudihiisa iyo dabaddaba, intii nooleed iyo intii Ilaahay xaggiisa u kacday labadaba. Si gaara waxaan u ammaanayaa kulliyadaha ay ka qalinjabiyeen oo muddooyinka ay la joogeen oo 2 sanana u yar tahay, 6 sanana ugu badan tahay, habeen iyo dharaar tababarkooga u heegan u ahaa. Waxay nala tahay annaga ra'yi ahaan, madaxweyne, in jaamacadaha iyo iskuullada kale ay yihiin dhaxalka ugu weynaan uga tegayno da'yarta. Dhaxalka ugu weynaan uga tegayno waa waxbarashada, waana waxaa la isku raacay caalamka inay tahay dariiqada ugu dhib yar ee ugu fudud ee faqriga loola dagaalami karo inay yihiin.
Muddo 17 sana waa qolada afarta digriga, muddo 12 sana waa qolada dibloomada. Muddadaasay waxbaranayeen. Mudane madaxweyne, waxay fahamsan yihiin micnaha waxbarashada. Waxay diyaar u yihiin inay dalka Somaliland kor u qaadaan. Waxay diyaar u yihiin inay xoogooga, muruqooga, fikirkooga, Waxaan markhaatiga u taaganahay ama marka Jamhuuriyadda Somaliland u ballansan tahay inaan garabkaga qabano. Mudane madaxweyne, muddada xilka haysa waan ognahay oo markhaati baanu ka nahay bulshada iyo saa wax u qabatay iyo horumarkaas u tallaabsatay. Waxaa ka mid ah marna qarin karaynin wadooyinka aadka u quruxda badan leh oo aan marmar isnidhaahno waa dadka Somaliland dhaqaalaha wadada lagu dhisay awal miyuu dhex yaalay mise dhawaan yimiday. Mudane madaxweyne, waxaa sidoo kale tilmaamaya kordhinta mishaarooyinka ciidamada darajooyinka la siiyey. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan xiise gaara noole haddaan nahay daayarta hadda qalinjabinaysa, kuwa dhammaantood waxa daayar oo dhan. Qodobka doorashooyinka ee suurtagelisay nin daayar in dalka loo dhiibi karo, waad ku mahadsantahay. Mudane madaxweyne, waxaanu nidhaahdaa marka horumarka iyo quruxda waddanka eegno, keliya madaxweyne maahe, waa hadiyad Ilaahay u soo diray qaranka Somaliland inuu badbaadiyo oo xaggaas soo gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada waxaan ka codsanaya, haddaan yahay daayarta maanta soo qalinjabinaysa, kuwa xagga jooga iyo kuwa dalka oo dhan ka soo qalinjabinaya, hal mid baa meesha taala. Waa ognahay waddankeenu waa iska caanayar yahay. Haddana waxa meesha ah nimo waqtigu meesha joogo waa ku ammaanaya, waa ku ammaantahay waxaad qabatay in xoogga la saaro shaqa abuurista dhalinyarta, in loo tixgeliyo shahaadaday haystaan. Sidoo kale in waxaa weye waxaan isleeyahay walaalaha saa uga qorintaa ku dhibaya. Hadda waxaa daba dhigaya ee kolley nin waxaa la dhahaa nina korkiisa iyo kama akro ruuxii waxba la hadhay, laakiin haddana waxaanu ku leenahay sidaa ka sii dheeray. Ugu dambayntii, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, maadaama maanta uu kaga mahad celinayaa kulanka quruxda badan ee noo soo qeyb gasho, waqtigaana noo soo waqtay aada noo timiday, waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, guud ahaan dadka Somaliland loogu duceey, macnaha gaar ahaan inta hor joogtay maanta mustaqbalkooda iyo hortaagan, inuu Ilaahay noo fudaydiyo inaan abaalkii waalidkuna geshay, abaalkii jaamacadda Camuud gelisay, abaalkii qaranka Somaliland ee gartay waxa Soomaalida kala garan weeyey. Waa maxay? Waxaan marman idhahnaa odayaasha iyo dadka reer Somaliland way ka garaad badan yihiin dadka koonfureed. Sirtuna waxay tahay iyagoo iska dhaafay xumihii iyo dhibkii dhacday oo dhan la wada jeeda, isla markaana suuro geliyey inaan maanta joogno jaamacad difcadii 13aad ku jirta. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabayga kale ee aan rabo, macalinkaygii baan u mahad celinayaa. Gabaygaas waxaa la yidhahdaa dhalinyartuu la hadlayaa, jaadkana uu ka hadlayaa. Waxau leeyahay: dhaadheerkii qoorbuur nin dhaqaale haystaa welibuu isla dhacayaa, oo miyaanu dhaafaynayna dhaymamaha waa dhibaata geedkuya. Marka guri dhexdiisii inta gogol yar loo dhigo, dhowr kooboo shaahana dhama uu ku sii gubo, dhahawaan mirqaamuu dhafarrada ka qiiqaa. Dhallinyaroy hoy dhallinyaroy, haddaan laga dhowaatay noloshii dhabta ahayd miyaa lagu dhaqmaya? Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalinkayga Ismaaciil Sheekh oo iska lahaa gabaygan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Afar layn baan rabaa inaan idhaahdo oo dhammaystiraha noloshiyo dhaqaala adduun haga, dhallinyaro u helanoo dhul shisheeye aan tegin dhulkeennay ka buuxa. Camuud bay dhex joogaan. Dharaartani 17 bishu ay 8 tahay 2014-ka, macnaha ardaydeenii dhul shisheeyena aan tegin. Waxaan leeyahay congratulation, waalidiintana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa maalin ka xasuus iyo xiiso badan oo aan iskayga iyo dadkaan afkooda ku hadlayaba si fudud aan uga tegi doonin. Waa maalin aan caalamka u dhignay cashir muujinaya inaan wax qaban karno, aan noqon karno, aan samayn karno wax walba oo nala midka ay samayn karaan. Waa maalin farxad iyo faan u ah dadka Somaliland guud ahaan iyo afka iyo dadka afka Ku hadlaba waa markii ugu horreysay ee taariikhda la helo dad annaga oo kale ah lagana helo Jaamacadda Camuud oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland mid ka mid ah. Haddaba intaa haddaan kaga baxo qodobadaasi, waxa weeye halkana waxaan leeyahay mid guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaad meel fog naga tustay riyo muujinaysa wax adag, laakiin waxaad na bartay in aanay jirin wax Alle agtiisa ku adag. Waxaad maalin macallin u ahayd awal qayb dad ka mid ah, laakiin maanta waxaad tahay macallinka cid walba iyo qayb walba oo bulshada ka mid ah.
Weliba waxaan la xasuusinayaa Axmed wuxuu qalinjabin doonaa sanadka dambe. Marka waxa weeye inaan imikana sacabka usii horeysiino. Imiga waxaan u yeerayaa waa qurbajoog.
Aadan Axmed Cawid. Waxaan ku jiray intaanan magacayga sheegin horta salaama madaxweynaha, marwada koowaad, wafdiga ballaaran ee la socda, waayeelka halkan fadhiya ee ubadkoogii soo raacay oo qalinjabinaya, dhalinyarta kaadeerka cusub, dhiigga cusub ee maanta ku soo kordhaya shaqaalaha iyo ama haddayna shaqaale noqonba ragga jooga jamhuuriyaddeenna cusub ee Somaliland. Waxaan jeclahay hadalka badin maayo, kolka rag aftahanyada laga daba hadlo sida Saleebaan oo kale, dee waxaad u muuqanaysaa ninaanan ereyga garanayn. Anigu microfonkana waa layga jecel yahay, anigu aad uguma baaxuur kuma yihi. Waxaan leeyahay dhalinyarta maanta qalinjabisay, horta qalinjabintu waxay ka timid baa malaya malcaamadaha. Kolkuu ilmuhu jidka dhameeyo iyo qalinka jabin jiro malaha tuuri jiray. Waa erebixin cusub oo Soomaaliyeed. Waa idinku mar horaad qalinjabiseen oo qalinkii waxa kala wareegay shaqadii computer iyo information technology. Sidaa unbaa shaashadu haysaanoo nin qalin haysaba ma arkaysa. Weliba haddaad af Ingiriisi qorayso, isagaa spellinga kuu saxaya. Marka anaga waad naga duwantihiin. Anigu kolkaan soo maray waxaan ka baxay iskuulkii secondariga ahaaye Camuud ay ku magac baxday 57-dii, 1957-dii. Da'dayda idiin sheegi maayo. Waxaa sidaydoo kale ka baxay, ka soo berigaa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Da'diisa ma doonaya inaan sheego, laakiin anu waxaan qirayaa inaan Axmed Maxamed Maxamuud aan ka daaweynahay. Waa dhabtaasi. Weli waxaan nahay dad inkastoo colonialkii la soo tababaray ama ay ku soo barteen jaamacado dibadeed, haddana maskaxdoodu ay dhisan tahay oo waddanka howlo culus ka qaban kara. Tusaale waxa u ah Axmed Maxamed Maxamuud. Anigu imika qurbajoog baan ahay, halkan waxaan ku joogaa dhowr bilood baan joogayaa oo howlaan ku joogaa, laakiin anigu kolkaan eego.
Dardaarankaasaan qaatay. Tix koobanoo soo baxday 16-kii bishan, halkudhigeedu yahay duco, oo ka hadlaysa munaasabaddan Muhiimad oo ah saddex ereygu: duco, dardaaran iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaa ku jira dhowr qof ayaa ku jira oo ku hadal qaaday, laakiin ha iga raali noqdaan dadka faraha badan ee saaxiibada nahay oo anigu aanan ku jirin. Marka intaa kooban, ardayda way ku jirtaa qaliinimadiisa, madaxweynaha Saleemaan, inta kalena ku jira iga raali noqdaan. Waxaa tiri duco. Diiriyo wax kaa badan, wax diimoon dan kaa maqan, wax dahsoon nafkii daran, danta guud hankeeda, nafta doojinteed iyo nolol iyo daryeelkeed dowlu maraa jira. Dunidani sideedaba cilmigay ku darartay, dad allow la'aantii dunya lama dhaqdeenoo, dalag lama fasheenoo, badda daafaheeda ma dabaalaneenoo, kalluunkana ma dabaneen. Cilka sare dusheeniyo dayaxaa la gaadhiyo dawaariikhda loo diray cilmiga udirada dabeelaha dhacaayee dusheennaa wareegana waxa dawya loo maro, dadba kala yaqaano, diyaarna u raaco, dalxiis ugu boqoolee. Cilmi waa danteenne, dad allow la'aantii xeelnama dagaaniyo dunidani sideedaba daleed bay ahaan lahayd. Dunidani sideedaba cilmigay ku daratay khayraadka diiniyo deeqaha Ilaahay inta laga duduutee diiriyo aan la tirin karin dadku kama macasheen. Dunidani sideedaba cilmigay ku daratay dad allow la'aantii hugudoox ma yeesheen, inta diig udgooniya inta dooxa quruxda dirkay maradu leedahay dumba kama laqaneen. Dunidani sideedaba cilmigay ku daratay dad allow la'aantii duurjoogta yacdiya deeradii cawshiyo dugaagay sidiisa.
Yahay horumarkii waddanka oo maantana madaxweyne ka yahay waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda maanta jirta oo runtii ay ka go'an tahay sida ay waddanka wax uga qaban lahaayeen. Maanta waxay idin markhaati ah intaasoo jeer bay uu timi, intaasoo jeer buu madaxweyne yimi, intaasoo jeer bay jaamacaddu qalinjebisay. Waxa maanta halkan aad ka markhaati kacaysaan intii uu madaxweynuhu ka soo baxay Hargeysa inaanu meel keliya kol haddii uu degmada Boorama soo galay meel keliya oo rafa aanu soo marin oo degmada Boorama horumarkeeda uu muuqdo, isaguna hormuudka uu noogu yahay, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Ma dhacdeen taasi, ma dhacdeen taasi haddii aanu madaxweynuhu baritaanin oo auna hirgelin oo una bushkaraynin in la hirgeliyo xeer lambar 20 oo dhalinyarada Somaliland u suurtagelinaysa ama jaanis u siinaysa inay ka qayb qaataan horumarka siyaasadda iyo ka qaybgalka siyaasadda, si ay goob kasta oo horumar ka socdo ay uga qayb qaataan kana mid noqdaan. Waad ogtihiin marxaladaha ay soo martay Somaliland. Maanta maalin aynu ka wanaagsanahay ma jirto, gaar ahaan reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama ayaan lehay. Maalin aanu ka wanaagsanahay ma jirto, maalin aan degmadu ay ka horumar badan tahay ma jirto. Waxaan malaynayaa profesorku markuu halkani ka khudbadeynayay xoogaa dee waa midhiya soo saaray runtii, oo anigu aan ka mid ahay dufcaddii afraad ayaa ka mid ahaa anigu. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Xoogaa wuxuu ammaantooda aada ugu yar dheeraaday ardayda, laakiin annagana profesor waxaa noogu jira hal gabadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta qalinjebinaysa. Sacabkaa loo tumo. Xoogaa waxaan carabka ugu yeerteeyey, waanu idinka lexe jeclo badannahay. 21-ka waa gabadha keliya xildhibaanada ku jirta runtii kana qayb qaadatay dhiraynta waddada jaamacadda iyo magaalada isku xidhaysa runtii. Hadal badan maanta halka ma yaalo. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa u jooga. Jacayl oo qabo dadkiisa degmo walba oo la soo marayey oo ku degay awgeed ayaa waqtigu dib inooga dhacay. Sidaa awgeed anu hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aaye.
Qiimo dhimis badan u samaysa gobolka koorontadiisa haddii Ilaahay yidhaaho, iyana waxaan jecelahay in aad noogu dhagax dhigtid insha Allahu tacaala.
Ay u dhisi lahayd oo ay kow ka tahay dekadda Lughaya, guddi bay leedahay, qaaraan ururin baa loo sameeyaa. Adiguna sidii horaad ugu dhagax dhigtay ugu dhagax dhigtay. Waxaanu jecelahay marka awooddu dhinacayaga ay ka soo go'do ka bulsho ahaan, xukuumadduna inay nagu garab gasho insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay madaxweyne, socodka aad ugu timid ee aad nagala qayb gashay qalinjabinta Jaamacadda Camuud, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo waftigaagaba. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka wasiiru dowlaha waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Nuur Baahiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taasaa keentay inaynu ka faa'iidaysano maanta. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo juhdiga uu geliyey jaamacadaha dalka, isagoo annaga ka wasaarad ahaan ugu booriyey in aanu kab u qoro oo aanu wasaaradda maaliyadda isla barbartaagno markasta aan dhahno kabkii jaamacadaha. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa samaynta komishanka tacliinta sare, taasoo wax ka tartay tayadii jaamacadaha, iyadoo aanan marna ogolaanin in la furto jaamacad aan buuxin shuruudihii looga baahnaa ee ay soo gudbiyeen komishanka qaranka. Taana madaxweynaha looga mahadnaqaynaa. Mahadda saddexaad madaxweynaha uga mahadnaqaynaa waxa weeye, muddo hadda laga joogo bil waxaan wasaaradda waxbarashada waxay ku guulaysatay inay furto akademiyadda cilmi baarista teknolojiyadda iyo dhaqanka, taasoo aanu doonayno ardada halkan fadhida waa ingiliiskii dalkan in ay yimaadaan nagala qayb qaataan tiknolojiyadda iyo cilmi baarista iyo dhaqanka, oo halkaa lagu sameeyo, lagu riseejgareeyo wixii loo baahan yahay in wax laga qabto. Taana madaxweynaha ayaan uga mahadnaqaynaa, iyadoo ay miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada.
Inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa hormuudka jaamacadaha qaranka, waa magac weyn iyo sharaf bay ku leedahay qaranka iyo ummadda ku leedahay. Waxaa mar walba noo ah sharaf iyo qiimo inaan sanad walba aanu halka nimaadno, ayna ahayn markii ugu horeysa nimaadno, ee inaanu kala soo qayb galno ardayda qalin jabinaysa, kuwaasoo aan rajeynayo inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo. Jaamacadda Camuud aniga waxay leedahay sidii laga warramay aadan saaxiibka aadan ka warramayey, taariikhdaanu ku leedahay meesha tan. Waa dhulkaan iskuulada ka galnay, waa dhulkaan wax ku baranay, waa dhulkaan ku barbaarnay, waa dhulkaan wax ku soo barnay weeye. Taariikh iyo magac iyo history bay noo leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaa maantana aan ku faraxsanahay inaan halkan joogo oo aan ka qayb gelayo xafladda ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan jecelahay halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo staafkiisa oo runtii magac weyn iyo sharaf weyn iyo qiimo weyn dalkaba iyo dadkaba soo hooyey. Waxaan kaloo iyadana aada ugu faraxsanahay inaan halka aanu nimaadno oo aan wixii mashaariicda developmenta iyo horumarina oo ah gobolkan gobollada ugu fiifiican ee maanta ay ka muuqato dhaqdhaqaaq iyo horumar badan la taaban karo, dhinacyo badani ay ka siman yihiin kana muuqda, inaanu kala qayb galno, hadday waddooyin tahay iyo hadday mashaariic kale tahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynihii baa iminkana shahaadooyinka siin doona. Waxaa la ii fariin lay faray oo la yidhi wasiirka madaxtooyada ayaa caawa rays ku casuumay 621-ka qalinjabinayaba.
Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Ibraahim Cige. Waxaa ku xiga Cabdifataax Abubakar Nuur.
Diyo beledkii nabaday Boramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mari. Kuyaar baxsanoo la beegsado taariikh bandhigaysa baaldahab balwadiyo baaqi heesa, balwadiyo baaqi heesa.